Shir looga hadlayay ka qaybgalka haweenka ee hanaanka dib u eegista dastuurka qaranka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Boosaaso. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Dallada daneeyayaasha aan dawliga ahayn ee PUNSA oo kaashanaysa ururka haweenka Waawa ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay kulan looga tashanaya ka qaybgalka haweenka geedi socodka dib u eegista dastuurka. Haweenkaas ayaa su'aalaha ay qabaan ku biirin doonaa hanaanka dib u eegista dastuurka dalka, wuxuuna socon doonaa muddo 2 beri ah. Seynab Ayaanle iyo Xaawo Cali Jaamac oo ka mid ah guddoonka ururka haweenka Waawa ayaa sheegay in haddii la heli lahaa dastuur dhammaystiran aysan dhacdeen cid isqabsata, iyagoona haweenkaasi ugu baaqay inay fikrado ku darsadaan dhammaystirka qoraalka dastuurka.
Laakiin haddii dastuurkaa la hirgelin lahaa oo la dhammaystiri lahaa, wax isqabsada iyo wax wax isku qabta ma aysan jirin. Nin waliba dariiqa uu leeyahay buu raaci lahaa, nin waliba waxa uu ku qaldan yahay iyo waxa uu ku saxan yahay buu kala garan lahaa. Marka waxaan leeyahay, annaga waxaan taageeraynaa PUNSA dadaalka ay maanta wado oo ah in dastuurku dhammaystirmo, in caqabadaha haysta oo hortaagan dhammaystirkiisa laga leexiyo. Waa la yaqaanaa waxay yihiin, wax la garan waayey maaha, waa wax la og yahay oo lagu talagalay oo caqabadahoo la hordhigay in laga daayo baan soo jeedinaynaa. Dastuurku dhammaystirno, ummaddu wixii dulmani xaquuqdooda ay helaan. Intaas baan soo jeedinaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa la yidhi waktigooda hala siiyo, jaaniskooda hala siiyo. Maanta afkiina aa ku cilbeelaysaan wixii aad tabanaysaan iyo wixii aad isleedihin haween waa ka maqan yahay, idinkaa laydinka rabaa inay ka timaado. Nimankan waa adeegayaal, waynoo adeegayaan. Innaga waxaa la rabaa inaynu waxa aragtideenna ah, weliba jiilka yar oo soo socda oo mustaqbal ka rajaynaya nolosha Soomaaliya, waa inay afkooda furtaan oo ay ku hadlaaniin wax alla wixii ay isleeyihiin distoorka laydinkuma darin. Hadda qayb Puntland ma joogno, waxaan ka hadlaynaa soomaalinimada guud ama ka Puntlandba. Distoorka miyaynu la soconnaa? Intiinaa wax akhriya waa yaryihiin, maba danayno, uma haysano inuu mustaqbalkeennii sida caruurteennu mustaqbalkeenna u tahay inuu dastoorku u yahay mustaqbalkeenna. Sidaa darteed waxaan idinku waaninayaa qof walbo idinka mida waa inuu haysto nuqul dastoorka Puntland iyo nuqul dastoorka federaalka.
Guddoomiyaha dallada PUNSA Faysal Axmed Warsame waxa uu sheegay in haweenka ay tixgelin gaar ah ay ku leeyihiin dastuurka, loogana baahan yahay inay ku darsadaan fikradahooda iyo weliba talooyinka ay qabaan.
In aan maanta u joogno ka qaybgalka haweenka oo ra'yigiina loo baahan yahay. Waan dareemi karnaa dastuur waa heshiis bulsho. Waxaa wax kule haweenka, waxaa kule dhallinyarada, waxaa kule qeyb kasta oo mujtamaceena ka mida, gobol kasta iyo degmo kasta ha joogaan. Qof kastana ra'yigiisa ayuu ku darsanayaa wixii ay la tahay iyo waxa uu ka qabo, laakiin ma aha in koox ama qolo gooni ay leeyihiin. Haddana tanaan u fadhino ma aha tii siyaasiyiinta, waa tan bulshada qeyb ka mida oo ah haweenka aragtidooda in lagu daro, la ururiyo. Waanan filayaa inaad qeyb weyn ka qaadan doontaan ra'yigiina iyo talooyinkiinana aan qaadi doono insha Allah haddii Alla idmo. Ay noqon doontaana in waqtiga yaroo la wada joogo iyo berritaba in aragtidiina aad ku darsataan, ayna noqoto wax aad qeyb ku leedihiin. Dastuurkana cid gooni uma laha. Dabada qabsataan, kula xisaabtantaan, dooda qeybtiina ka gashaan, ay noqoto inaad noqotaan dad qeyb ka ah.
Si kastaba ahaatee, dallada daneeyaasha aan dawliga ahayn ee PUNSA ayaa dadaal ugu jirta dhammaystirka dastuurka iyo weliba in shacabka la fahansiiyo dastuurka, waxaana qorshuhu yahay in Boosaaso inta ay joogaan lagu qaban doono kulamo kale oo ay la yeelan doonaan dhallinyarada waxgaradka Boosaaso si looga wada tashto dhammaystirka dastuurka. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.